Idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamada ciidamada Jubbaland oo xukun dil toogasho ah ku riday ugaas lagu helay la shaqeynta ururka Al-Shabaab. Dooda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo meel xasaasi maraysa xilli shacabka magaalada Muqdisho ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta kormeeray hay-adaha amniga ee maamulka Jubbaland. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan dowladda Qatar oo rajo wanaagsan ka muujisay in heshiis xabad joojin ah laga hirgeliyo marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan Kariim ayaan hawada idinka leenahay. Waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2024, kuna beegan 10-ka Ramadaan sanadka 1444. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadana waxaa la diyaara wariyaha iyaga Cabdiqani Cosoble.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxaasi ayaa la sheegay in ay ku dhinteen askar ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa qaraxaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo ka warbixiyey khasaaraha qaraxani ka dhashay iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsanayeen ururka Al-Shabaab ee qaraxaasi geeyey goobta uu ka dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta intii ku dhimatay Ilaaha u naxariisto. In qaraxaasi wuxuu ahaa qarax dagarqabayaasha ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidamada deegaanka ee degmada Qoryooley, kuwaasi oo howl weyn ka waday degmada. Nabadiidkana ay awoodi waayeen inay usoo galaan ama dhankooda ay soo aadaan marnaba. Mar alaala markay weerar soo qaadaanna ay jab aanan caadi ahayn kala kulmaayeen. Ciidamadaasi ay isku dayeen inay dhibaato gaarsiiyaan, balse Ilaahi subxaana watacaala oo u dhib yareeyey. Hal qof ayaa geeridiisa ay ahayd xalayto, inkastoo dhaawacyadii ay dad qaar ka dhinteen, laakiinse alxamdulilah adiga xaalka aad iyo aad uu degan yahay. Nabadiidkaasi dhibaatadaas geystayna baaritaan rasmiga ku socota. Baaritaankaas wixii kasoo baxana insha Allah jawaabteeda oo rasmiga ayaan soo saari doonaa, waana la maxkamadeyn doonaa cid alaala ciddii ay ku caddaato inay dhibaatadaasi ay geysteen ama ay faldambiyeedkaasi ay gacan ay ku leeyihiin. Taliyaha daraawiishta iyo ciidamada daraawiishta ee degmada ayay ahaayeen mid lala beegsanayay, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey 100%. Ayagan taliyahan uu caafimaad qabaa. Dhalinyarada kale ee dhaawacyada ay soo gaareenna Ilaah u boogadhay ayaan leenahay. In gurma degdega ayaa loo sameeyey, wayna ka boodi doonaan, balse jabka ugu weyn wuxuu gaari doono waxay tahay nabadiidka, ayagan dhibaatada ugu weyn ku dambeyn doonto hadduu Ilaahdo. Ciidamada difaaca degmadana diyaar ayay u yihiin inay iska difaacaan nabadiidka dhibaatadaasi ee dhagartaas u maleegaya. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooleyna waxay mar walbaba diyaar u yihiin inay iska difaacaan nabadiidka dhibaato kasta ay marsiinayaanba. Wax fudud waaye dhaawac sidaas maahan, waa uu caafimaad qabaa, lugihiisa ayuu ku socdaa, 100%na waa uu fudud yahay. Wax sidaas weyn oo gaaray oo la sheegi karana ma laha.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Ugaas Maxamed Geedi oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu inala socodsiinayay waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga garmaqalka wejiga labaad kiis uu ku eedeysan yahay Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay isagoo ka dagaalamaya Al-Shabaab sanadkii 2021-kii. Eedeysanaha ayaa siyaabo kala duwan ula soo shaqeeyey kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ahaa xubin muhiim ah sida ay u aaminsanaayeen, iyagoona kolba xilal kala duwan u dhiibay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedaha loo haysto Ugaas Aadan iyo cadeymaha muujinaya sida ay muhiim ugu tahay kooxda Al-Shabaab.
Kaas oon ku soo eedeynay aayadda Qur'aanka ee 33aad ee Suuratu Maayda iyo qodobada xeerka ciqaabta kala duwan, qodobka 213, 214 iyo qodobka 221 iyo qodobka 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey qodobka 33aad faqradiisa D. Gudoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo gabagabada kiiskaasoo qodobadaasoo inta badan uu qiranayay eedeysanaha. Waxaan kusoo eedeynay aayaddaas Suuratul Maayda ku jirta 33aad, aayaddaasoo ka mid ah waxyaabaha ay sheegaysa ka mid yihiin dadka wayascuuna fil ardi fasaadan, dadka u soconaya dhulka inay kharibaan oo burbur iyo fasaad ay dhulka ku sameeyaan, iyo qodobada kala duwan, qodobka 213 iyo 214 oo sheegahaya in jabhad hubaysan laga mid noqdo, iyo qodobka 221, 222 oo ayaguna sheegahaya in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda laga mid noqdo. Ka mid buuna yahay eedeysanaha sidii uu afkiisa ku sheegay, asagoo dagaaltamahayna la qabtay. Intaa waa eedda iyo inta qodobada qiraalkii eedeysanaha markii laisku soo ururiyo inuu yidhi jabhadaasaan ka mid ahay, dagaalla waa lagu qabtay, muddo badanna waan u shaqaynaya, laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2018, haddana uu dib ugu soo laabtay ilaa hadda oo lasoo qabto dagaal lagu soo qabtay. Mudane gudoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha wuxuu sheegay marka hore in uu wuxuu yidhi waxaa u kallifay Shabaab in aan ka mid noqdo cabsi, nin deegaanaan ahay, horaan baan usoo shaqeeyey, yaan ayaga u shaqayn jiray, markii dambe waxaan ugu biiray cabsi i qabatay. Ma uusan dhihin waa lay dilay, way ixidheen, xabsi bay igeliyeen, xoolahaygay dhaceen. Wuxuu yidhi waa nafteedaan u baqay, sidaas baan ugu biiray.
Wuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Doodda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah maraya iyo shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Faahfaahinta warkaas waxaa mar kaleeta soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay wehlinayaan ku-xigeenada labada aqal, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka 28aad ee wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan maanta ayaa lagaga dooday wax ka beddelka qodobka saddexaad iyo afaraad ee lagaga hadlayo maamulka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada noocyada ay noqonayaan, kuwaasi oo ay ku jiraan cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhiibtay doodooda qodobada, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen habka ku habboon doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa soo xiray kulanka, waxaana uu sheegay in maalinta Sabtida ah la isku yimaado si loo gabagabeeyo dooda cutubka afraad. Weli waxaa socota dooda uu baarlamaanka Soomaaliya ka yeelanayo cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya.
Dadaalkani ku aadan dhammaystirka dastuurka ayaa muddooyinkii dambe ka sokow baarlamaanka waxa uu hadalhayn weyn ka dhaliyay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhibteen dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo bedelaya haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Dib u eegista dastuurku, waxaan isleeyahay dee madaxweynuhu kambeynkiisii bay ku jirtay in uu bedelo wax ka bedelka dastuurka uu sameynayo. Waxaan bes baan kula talin lahaa oo keliya, annagu dee barnaamijkaasi waa barnaamij aada u fiican, dalkan inuu hore u socdo oo dalkaani meesha uu taagan yahay uu meel ka wanaagsan uu gaaro baa muhiimadda ay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan. Madaxweynaha baa laga rabaa bis cidda tabasho qabta intaana barnaamijkan la ansixinin in uu ka dhaadhacsiiyo si stakeholderskoo dhanna ay u wada ogol ay u yeeshaan. Laakiin guud ahaan waa shay positive ah in dalkan meesha uu taagan yahay meel ka wanaagsan la gaarsiiyo.
Aragtida aan ka qabo kolley anigu ahaan shaksi baan ahay, dastuurkan hadda la yiri waa la bedelayaa, waa aragtida ay ka qabaan xildhibaanada, weliba qaybtooda da'da waaweyn oo nolosha iyo dowladnimada labadaba horey usoo arkay, ay ka mid yihiin Gaagaab iyo Dhabancad ay ka mid yihiin. In waktigeeda lala sugo waa sax, oo waktigeedii hadda ma aha. Ummad laysu soo jiidjiidaa la rabaa oo laysu soo hunhumo oo isu timaada. Ummad la kala irdheeyey oo kala cararta wakti aynu u baahan nahayna ma aha, ilamana habboona waktigan xaadirka inaynu arrintaa iyada la farageliyo. Wadatashi bay u baahan tahay.
Haddii mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaajiyey, furay in laga hadlo, la doodo, la saxo qaladaad ku jiro, runtii waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan muhiim wey, ummadda Soomaaliyeed u baahneed, baahi aad iyo aad loogu baahnaa, muddo la sugaayay oo la rabay in la dhamaystiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bilan Bile Maxamuud, agaasimaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Dooda ku saabsan dastuurka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxa waaye, annagu waxaan nahay dad muslin ah. Dadka muslimka ahna waxay haystaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa lagu dhaqmana waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka dastuurku waxa waaye yani xeer hoosaad ay ummad ku heshiiso oo maaragtay heshiis xeer hoosaada waaye oo runtii muhiim u ah ummadaas wada nool inay wax ku heshiiyaan. Waxaana ila tahay haddii aanan dastuurkani aan la dhamaystirin, waxay u eg tahay qarannimadii Soomaaliya oo aan la dhamaystirin ayay u eg tahay. Saas daraadeed waa in dastuurka la dhamaystiraa oo runtii ay ka wada qeyb qaataan ummadda qeybaheeda kala duwan ee ah, sidoo kaleeto aqoon-yahanada, culummada, ururada haweenka, arrimaha bulshada oo idil oo dhan.
Dhowaan ayay ahayd markii in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka baxeen safka madaxweynaha ee la doonayo in wax looga bedelo dastuurka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ku shiray in ka badan 70 xildhibaan oo labada aqal ee Soomaaliya, waxaana ay si toos ah ay uga hadleen ugana soo horjeesteen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriira dastuurka. Wejiyadan la arkayay ee diidmada kala horyimid ayaa hogaaminaya, waxaana ka mid ahaa labada xubnood ee ugu da'da weyn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad iyo sidoo kale Senatar Gaagaab. Waxaa laga dhowr sugayaa maalinimada Sabtida ah iyo sidoo kale maalinimada xigta ee Axadda ah, islamarkaana la doonayo in lasoo gabagabeeyo cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya, kaasi oo ah ka haatan ugu xiiso badan waxyaabaha ka dhici doona baarlamaanka Soomaaliya.
Kaasina wuxuu ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta kormeera hay'adaha amniga dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray hay'adaha amniga iyo talisyada qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada ka dhageystay warbixino amniga iyo qorshayaasha u yaala, wuxuuna faray in lasii dardargeliyo adkeynta amniga. Maamulka Puntland ayaa arrinta amniga iyo dhismaha ciidanka siinaya muhiimad gaar ah, waxaana lasii amba qaadi doonaa dhammaystirka shaqadii 5tii sano ee hore laga qabtay tababarka, tayeynta iyo horumarinta ciidanka maamulka Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabraani ayaa faahfaahiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu maanta kormeeray hay-adaha amniga sida taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka booliska, taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee PISA. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni saraakiisha uu la kulmay waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo qorshayaashooda u yaala, waxaana uu faray in lasii dardargeliyo sugidda iyo adkeynta amniga. Dowladda Puntland waxaa u qorshaysan inay dhammaystirto qorshihii 5tii sano ee lasoo dhaafay intooda ugu badan qabsoomay ee ku saabsanaa dhismaha ciidamada, tayeynta iyo tababarista, si loosii dhammaystiri lahaa si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan oo tababaran, taasi oo kaalin muhiima ugu jiri doona Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii gudaha, bal markaana dibadda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa rajo badan ka muujiyey heshiis xabad joojineed oo dhex maray Israa'il iyo sidoo kale Xamaas, iyo in la sii daayay lahaystayaal dheeri ah. Maajid Al Ansari ayaa muujiyey rajadan xilli ay magaalada Dooxa ay ka socdaan wadahadallo ku saabsan sidii heshiis xabad joojineed loo gaari lahaa. Wafuudda ka qayb galay ee wadahadalladan ayaa waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka ee Israa'il. Hase ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay tahay xilli hore in lagu dhawaaqay in heshiis la gaaray. Waxyaabaha miiska yaalla ayaa waxaa ka mid ah in la gaaro heshiis xabad joojineed oo soconaya muddo 6 toddobaad ah. Haddiiba heshiiskan la gaaro, waa markii labaad ee labada dhinac ay isku afgartaan heshiis xabad joojineed muddo 5 bilood oo uu dagaalku socday. Arrimaha laga wada hadlaya ayaa ku jiro in la sii daayay qaar ka mid ah lahaastayaashii Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jiro Xamaas, halka dhinaca Israa'il ee iyadana sii daynaysa tobanaan Filistiiniyiin ah. Sidoo kale waxaa laga wada hadlayaa in la ogaado in cunto dheeri ah iyo gargaar bini'aadanimo la geeyay marinka Gaza. Sargaal Xamaas u hadlay ayaa soo jeediyey in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha dadweynuhu ku sugan yihiin. Hase ahaatee, faahfaahinta arrintaasi ilaa iyo haatan xog badan lagama hayo, waxaana suuragala inay wadahadaladanu ay qaataan maalmo ama toddobaadyo dheeri ah, sida ay saraakiil duwan sheegeen. Warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn caawa waa inaga intaas. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan.